Booliska maamulka Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa ay kusoo qabteen rag eedeysanayaal ah. Raggan oo booliska ay soo bandhigeen ayaa waxaa la sheegay inay ku eedeysan yihiin inay dhac u geysanayeen dad shacab ah. Si gaara taleefanada ayaa loogu eedeeyey inay ka dhacayeen bulshada degmadaasi. Raggan ayaa markaasi lagu kala magacaabaa Dabla Nise Maxamed Cabdiqani Khaliif, Anas Cabdi Caabi iyo sidoo kale Sakariya Cabdulqaadir Mire. Waxaana booliska ay soo dhigeen sawiraantooda baraha bulshada iyagoo lagu eedeeyay inay dhac geysanayeen. Taliska ciidanka booliska, gaar ahaan booliska degmada Guriceel, ayaana gacanta kusoo dhigay saddexdan eedeysane oo la sheegay inay ka tirsan yihiin koox burcad ah, kuwaasoo lagu eedeeyay inay xoog shacabka uga dhacayeen moobeelada. Eedeysanayaasha ayaa lagu wadaa in si deg deg ah loo horgeeyo hay-adaha garsoorka, iyadoo la marsiin doono hanaanka cadaaladda ee waafaqsan sharciga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen booliska. Sidoo kale waxa ay sheegeen taliska boolis Galmudug in uu markaasi digniin culus u dirayo dhammaan dadka ku howlan falalka amni darro, burcadnimo iyo dhibaateynta shacabka. Ciidamada booliska ayaana waxay markaasi sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin ka hortaga falalka noocan ah iyo kuwa amni darro ee ka dhaca magaalooyinka Galmudug oo ay markaasi Guriceel ka mid tahay. Eedeysanayaashan saddexda ah ayaa mid ka mid ah wax ka tirsan yahay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana raggan la sheegay in la horgeyn doono maxkamadaha dalka, si gaar ah Galmudug. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.